Guud ahaan qaaradda Afrika, xanuunka coronavirus ayaa culays badan u keenay dhinacyo badan oo dhaqaale ah, waxaana joogsaday inta badan ganacsiyada, balse waxaa jira dad ka faa'iidaysta cudurka caalamku saameeya ee coronavirus. Tusaale ahaan, ganacsatada kalluunka freeshka ee dalka Kenya ayaa faa'iido badan ka sameeyey baahida shacabka ay u qabaan kalluunka, kadib markii la joojiyey kalluunkii laga soo dhoofin jiray Shiinaha. Kalluumaysatada xeebta Dungai ee Victoria ayaa waxaa si wanaagsan ugu kala socda ganacsigooda kalluunka. Sicirka kalluunka ee Dungai ayaana sare u kacay 40% labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, sababtuna waa xanuunka coronavirus. Waxaa yaraaday kalluunka laga soo dhoofin jiray dalka Shiinaha, oo ah halka uu ka bilowday cudurka coronavirus, oo dadkuna waxay walaac ka qabaan iibsashada wax kastoo ugu yimaada dalkaasi. Labadaasi arrimood ayaa sare u qaaday baahida loo qabo kalluunka laga soo dabo xeebaha Kenya. Kalluumaysatada xeebaha Kenya ayaa hadda ah kuwo faraxsan, sababtoo ah waxa ay helayaan macaamiil badan. Xeebta Dungai ayaa hadda ah meel ay aada usoo buuxdhaafiyeen dadka ku nool magaalada Kisumu ee doonaya kalluunka freeshka ah, waayo dadka waxa ay cabsi ka qabaan kalluunka laga keeno Shiinaha fayruska awgee, ayuu yiri Mauro oo ah madaxa maamulka xeebta Dungai.